Wax ka yar muddo 2 bilood ah ayuu isbeddel la taaban kara noloshiisa ku arkay, muddo 9 sanana weligiisan uusan arkin. Qisadan aan maanta kuu soo waday waa nin dhakhtar oo Mareykanka jooga, isaga ayaa naf ahaantiisana ka sheekeyn doona sida noloshiisa ay gebi ahaanba u bedeshay istikfaarta iyo intii uu ka akhrin jiray. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta aan jeclaa meel walbaad ku sugan tihiin, mar labaad isku soo labad wanaagsan. Muuqaalka leegta ha loo badiyo, sheertana dhaha biidnillaahi tabaaraka watacaala. Waxa uu yidhi ninkan dhakhtarka ah, isagoo dabcan sheekadiisa aad ugu faafiyey qaybta Twitterka ah, qoraal ahaan ayaan dabcan usoo akhriyey, dabcanna waxaan jeclaystay inaan adigana kuusoo gudbiyo. Subxaan Allah ayuu warkiisa ka bilaabay. Ilaahi subxaana watacaala ayaa xumaan ka nasahan. Waxaan go'aansaday in aan joogteeyo laba arrimood oo ah adkaarta iyo ruqya sharciya oo qofka isagu isku akhrinayo. Waxaan aad uga caban jiray, ayuu yidhi, mashaakil in badan dadka qaar ay garanayaan, kaasoo ah inuu waqtiga cariiri ugu yahay. Mararka qaar jadwalkayga marka aan fiiriyo cariiri ayaa ka buuxa, maadaama uu yahay nin dhakhtar ah, shaqadeedana isbitaal ayaan ka shaqeeyaa, inta badan waqtigaygana isbitaalkan ku qaataa. Markaasaa nafteeda waxaan oran jiray, goorme ayaad heli doontaa waqti aad Qur-aanka ku akhrisatid? Goorme ayaad fadhiisan doontaa oo aad adkaar badan akhrin doontaa? Goormaad usoo faaruqi doontaa? Waan fikir, uu yidhi. Markaasaan nafteedu waxay ugu leedahay, maxaa uga faa'iidaysan laadahay waqtiyadan dayacan ee hortaada yaala? Isbitaalka wuxuu ka fog yahay meesha aan deganahay ku dhowaad ilaa iyo 20 daqiiqo. Waxaan go'aan ku qaatay ilaa 20, adiga 20 daqiiqo ayuu ku tilmaamay. Wuxuu yidhi marka waxaan go'aan ku qaatay inaan waqtiga aan isbitaalka usii socdo iyo soo laabadkaygaba adkaarta inaan joogtay oo akhriyo. Waan akhrinayay marka aan waddada marayo, markii 12 daqiiqa ay ugu yaraan ay tahay, maadaama 20 daqiiqa ay isku jiraan halka uu kasoo kacayo iyo isbitaalkii, 12 daqiiqo ayaan ku dhameynayay, ayuu yidhi, adkaarta ruqya sharciyada ah ee anigaan sida gaarka u akhrisanayay. Waxaa dhacda marka isbeddel weyn ayaa nolosheeda ku arkay. Waxaan ogaaday in mawduucu aad u fudud yahay, sidii aniga aan suuraysanayay uusan ahayn. Waxaan ogaaday in shaydaanka inuu yahay midka keliya ee arrinka markii aan maqlo adkaar ayaa intaa laga akhriyaa, ruqya sharciya intaana laga akhriyaa, Albaqari intaana la akhriyaa, wax maskaxdeeda ka weyn ayuu iga dhigayay iyo waxaan waqti u hayn. Markaasuu ninka dhakhtarka waxa uu yidhi, intaana adkaartan bilaabin waxaan dhegeysan jiray axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba waxaa mar dhegahayga kusoo dhacay xadiis Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu leeyahay, goob ma fariisan ilaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu istikfaarsanayay in ka badan 70 jeer. Waan la yaabay. Marka waxaan isweydiiyaa su-aal ah, sidee qof bini aadam ah 70 jeer astakfirullah wa atuubu ilayhi u akhrinayaa? Waa tir aad u fara badan, 70 ayaa isaga agtiisa aad macnaha ula badan. Sidaa ayuu shaydaanka marka wuxuu bilaabay, sida uu qisada ku xusay, in uu arrin kale u fasiro, wax kale inuu u sawiro, xaalad kale inuu soo horkeeno, isagoo ka dhiga daacaadka dhammaan Ilaah loogu dhowaanayo kuwa culays xaggiisa ka ah, mustaxiil ka ah oo aan marnaba la gaari karin. Laakiin markii aan bilaabay oo nafteeda xakameeyey, wax walba isbedelkiina waan arkay, sida wax isku bedeleyna waan dareemay. Waxa uu yidhi, maanta alxamdulilah in ka badan 5000 oo istikfaar ah ayaan akhriyaa, marka qaarna maba dareemaba intaan akhriyay, wayba ka badan tahayba. Waan istikfaarsanayaa markii aan shaqaynayo, markii aan isbitaalka dhexdiisa qolka qalliinka markaan kasoo baxo, qol kale aan galayo, meel kale markaan u socdo, intaba waan istikfaarsanaya. Marka aan socdo meelaha xitaa isbitaalka dhexdiisa la marmarayo oo kale, xilliga dadka wiishka marka la sugaayo oo kale, oo macnaha wiishka isbitaalka dhexdiisa la iskaga kala gooshayo oo kale, istikfaarteeda ayaan iska watay. Baabuurka markaan kaxaysanayo, fursad yar haddiiba iisoo baxdaba, waxaan u arkaya inay ii tahay keyd muhiim ii ah oo Ilaahay subxaana watacaala agtiisa inaan wax dhigto aan ugu talagalay. Waxa uu yidhi sidoo kale ninkan dhakhtarka ah, marka qaar isbitaalka dhexdiisa markaan iskaga kala gooshayo, waxaan markii hore ahaa qof sheeke iyo qosol iyo bukaan, dadka qaar oo meesha iska jooga inaan iskala qosli jiray, laakiin maanta falilaahi alxamdu waxaan dareemayaa degnaansho aad u badan. Waxaan fahmay arrin aad iyo aad muhiim ugu ah, arrinkaas oo ah in shaydaanka uu doonaynin marnaba inaan istikfaar bilaabo. Wuxuu ii keenayaa marka aan doonaba inaan istikfaar bilaabo, tiro inaan qabsadoo kale, cudurdaar fara badan ayuu isoo hordhigaya. Wuxuu leeyahay, adiga waa mashquulsan tahay, adiga waqtigan.
Waxaa u baahan tahay waqti khaas ah oo gaar ah inaad inta fadhiisatid oo aad istikfaarsato. Waxaa waajiba inaad istikfaarta usoo faaruqdo, u go'do. Arrinkan wuu dhib badan yahay, waa arrin aad u dhib badan. Waxaasoo dhan waa dhagar ee aan dhaqaaqaynin. Waa shaydaanka tilaabooyinka uu doonayo inaad gadaal uga laabato, wanaag inaad hor u qaadin oo xagga Allah subxaana watacaala inaad u cararin. Waxa uu yidhi ninkan eraye saameyntooda gaarka wata. Wuxuu yidhi waxaa muhiim ah, waxa muhiimka ah ma ahan lambarka iyo tirada 5000 ee meesha ku yaal ee aad arkaysaan, laakiin muhiimku wuxuu yahay in camalkaaga uu Ilaahay subxaana watacaala dartii kaa yahay. Waa in hadafkaaga aad ka dhigataa toobadkeen, waa in hadafkaaga aad ka dhigataa inaad qalbigaaga aad daahirinaysid, waa in noloshaada aad wixii wasakha ka saari kartid. Sheekadiisa ayuu markaan bilaabay, maadaama ninkaan 5000 u akhriyay, maxaa ku dhacay, maxaa isbedel ah uu la kulmay xaqiiqdii? Waxa uu yidhi: walaalkaygiiyow ee daawanaya ama i dhegeysanaya ama i akhrisanaya, sida aad tahayba, markii aan bilaabo ruqyadan iyo adkaartan, walladii laa ilaaha illaa huwa, ereygaas ayuu adeegsaday, nolosheedii oo dhan waxaan ku arkay mucjisaad la yaab leh ayaan ku arkay. Isagoo dhakhtar ah oo maanta ladan, oo laga yaaba inaad maskaxda iska leedahay dhakhtar waaba ninka dhaqaale fiican haysto, maasha Allah, maxaa ka qasan? Laakiin muuqaalo hore waxaa jira aan kaga hadlayay, dad waxaa jiri kara oo lacagtii haysta laakiin qalbigoodu aad u gubanayo, noloshii ku gubanayo, murugadu kaa murugo badan. Iyo qof waxaa jira dhaqaale yar haysta laakiin haddana Allah subxaana watacaala qalbigooda uu dejiyey. Waxa uu yidhi ninkan, magaciigu waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan, waxaan ku noolahay waddanka Maraykanka muddo 9 sano ah. Muddadii 9-kaas sano ah runtii marnaba iskuma dayin in aan dadka inta soo hor istaago wax u sheego. Waxaan ahaa qof aad iyo aad u xishood badan, marnaba ma suuraysan inaan dadka hor istaagi doono, khadiib u noqon doono, wax u akhrin doono. Waxaan arkay in khudbadii jimcaha ee keliya dadka waaweyn loogu talagalay, dadka culammada ah, dadka loogu talagalay inay dadka jiheeyaan. Laakiin aniga waxaan isku arkaya inaan dadka hor istaago, wax u sheego, inay tahay wax mustaxiila, marnaba aan dhici karin. Waxa uu yidhi ninkan dhakhtarka ah, muddo ka yar 2 bilood oo keliya markii aan joogtay istikfaarta, waxaa la ii magacaabay inaan noqdo khadiibka rasmiga ah mid ka mid a gobolada wadanka Maraykanka ah ku yaala, masaajid weyn oo halkaa ku yaala ee aniga aan ku noolahay. Waxaan kasoo jeediyey markii ugu horreysay nolosheeda, da-deeduna aan marayo 55 jir, khudbadii ugu horreysay. Dhab ahaantii Ilaahay subxaana watacaala ayaa qalbigeyga i waafajiyey. Anigana waxaan u arkayay wax aan ku taamo ayay ii ahayd inaan dadka soo hor istaago, wacdiyo. Ninka dhakhtarka ah waa nin muslima, ma aha nin gaala. Ninka ka sheekeynayno waa nin muslima oo cibaadaadka Ilaahay subxaana watacaala guta sidoo asaga uu tilmaamay. Wuxuu diray, waxa uu yiri ninkan, waxaan dareemay in Allah subxaana watacaala albaabo waaweyn uu ii furay. Waxyaabaha saameynta leh ee la yaab kale aan arkay waxaa ka mid ah, ayuu yiri, kadib markii aan adkaarta ee aan aniga shakhsiyan dabaqay ka Cabdiraxmaan ahaan oo si fiican aan u dabaqay, inaan qof kaste aan garanayo inaan gaarsiiyo. Waxaan baray xaaskayga, waxaan baray caruurteeda inay istikfaarsadaan. Qof kastoo aniga ugu dhow waxaan mar walba aan isla kulanno waxaan u sheegayay inay dadku istikfaartu badiyaan. Waa saxo, xitaa fursadaan anoo ka faa'iidaysanayo waajib ku saaran waayo. Qof kasta aad aragto oo wanaag aad aragto inuu ka leexdo, walaalkaaga waayo, walaashaada waayo, soo qabo, waani, wax u sheeg ugu yaraan. Waxa uu yidhi ninkan, waxa iyo waxyaabaha la yaab kale aan nolosheeda ku arkay waxaa ka mid ah, markii hore waxaan ahaa qof nervous ah ee aad iyo aad, macnaha xitaa aan u dulqaadan karin hadallada qofka bukaanka uu dhahayo. Marka qaar culeyska shaqada ayaa waxayba ii keenaysa dabeecaddeeda inay isbedesho. Waxaan helay degnaansho la yaab leh oo weligii Alleh nolosheeda aan ku arkay muddo 9 sano ah. Wax walba waxay ugu noqdeen maanta sidii hore si ka duwan. Waalidkaygii soonka hadda bishii naga tagtay, soonkii dhawaa ayaa waxaan arkay ayaa waalidkaygii ayaa wuxuu igu yimid wadanka Maraykanka bishii soon ee hadda lasoo galay ayaa wuxuu igu yimid Maraykanka. Maadaama aan kala maqnayn muddo badan, Maraykanka ayuu waalidkayga ugu yimid. Kadibna waqti yar oo kooban ayaa hooyo waxaa ku dhacday in cuncun iyo jirkeedii oo dhan, muuqaalkeedii inuu isbedelay, xaalad kale inay gashay, iyadii oo dhanba aan la yaabay. Anigan dhakhtar aan ahay, wixii dhakhatar macnaha waxaa laga yaabaa inaa isleedahay dhakhtarku wax walba waa yaqaanaa, wuu la tacaali karaa, isagaa dhakhtar ah. Laakiin dhakhaatiirta caalamka laga yaqaano cudurrada guud wax la yiraahdo ma jiraan sida aniga aan aqaano. Waa laga yaabaa wadamada qaar in laga helo, Soomaaliya oo kale hadda waaba iska caan, dhakhaatiirtu waa dhakhaatiirta cudurrada guud ayay iska wada yihiin dhammaantooda. Marka Wuxuu yiri: waalidkaygii markii uu Maraykanka yimid soonkii bisha hadda kadibna aan arkay in xaaladaas uu ku sugan yahay, waxaan kula taliyey in uu aad iyo aad, aad iyo aad inuu dikriga badiyo wax kaste, maadaama aan hooyo u sameeyey wax walbana aan u qabtay, dhakhtar walba geeyey, baaritaan lagu sameeyey, wax walba la leeyahay waa dabiici, waa sidooda, wax isbedela ma lahan, xanuun ma jiro, ayaa waxaan aniga kula taliyey markii xanuunkan uu sii laba kacleynayo inay istikfaarta joogteyso, badiso. Istikfaartii ayay badisay. Falilaahi alxamdu, xaqiiqdii isbedel la taaban karo ayaan ku arkay hooyo. Hooyo asbuuc kadib wixii xanuun ah way ka qarsoomeen, maadaama dadka waayeelada ah ay nooga fiican yihiin xagga cibaadaadka marka la fiiriyo. Waayo dadka qaar aan aaminsan in markuu qofku waayeel noqdo cibaadada keliyana u go'ayo, iyagaa maanta naga salli badan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan ku salinaya, istikfaartooda maasha Allah ay tahay wax badan, inkastoo laga yaabo iyaga qaarkood inay wax ka khaldan yihiin oo astaqfirullah meesha anaga aan ka leenahay istikfirullah inay dhahayaan dad waayeelo ah oo agtaada qaarkood ku istikfaarsan. Dadkaas kale waajib ayaa kaa saaran inaad ka saxdo oo aad tiraahdo istikfaarta iska saxa. Waxyaalo badan ayaa qofka markaas mas'uuliyad badan soo hor istaagaysaa xaqiiqdii. Marka ninkan sheekadiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey: waxaan kula talinayaa dhakhtar ahaw, madaxweyne ahaw, macalin ahaw, maamulo ahaw, bulshad meel walba kaga jir, waxaa muhiim ah in noloshaada aan istikfaar marnaba laga weynin. Maanta waxa kaliya aan ku faani karo anoo Cabdiraxmaan oo dhakhtar ah oo Mareykanka 9-ka sano intaa dhakhtarka ahaa waxa ay tahay in qalbigaygu ii degan yahay, falilaahi alxamdu. Waad ku mahadsantahay walaalkayga, walaasheeda, hadda halkaa la soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.